Meel walba aad naga daawanaysaan barnaamijka ciidda caawa qeybo kala duwan ayaanu maraynaa oo aan kusoo qaadanay oo ay joogaan fanaaniin kala duwan, rag iyo dumarba ay isugu jiraan, heese kala duwan oo ciidda loogu talagala kuwa cusub. Iminkadan waxaa garabkayga taagan fanaanka codka halaasiga leh Idris Tambo. Idris, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaalkay qaaliga ah ee aan jeclahay.
Daacad wuu qoslay, fanaaniin badan caawa uu ka yaabiyo rugcadaa soo labaal celiyo noqday hayda.
Runtii markii ciid la yiraahdo waxaan isleeyahay runtii ciidaha way kala baxaan, waa ciidda hilibka iyo ciidda buskudka. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo saaxiibkee, ciidaani macnaha ma hilib, xalwi iyo buskud badan muu cunay mise?
Ciidan waxaan filayaa aad inaan u daalnahay, waxaa waaye wax saa ma cunin, laakiin xoogaa ayaan
Dabcan saaka markii salaada lasoo dukaday ciidda, xaafadaha badankood hilib baa ka karsanaa, xalwo baa ka karsanaa. Xaafadeeda saakay xaafadaha ugu ladan ee ku jirto hilibaan soo cunay. Xalwada inkastoo caafimaad darro laga sheeganay, dhankaa hilibkan u badana. Marka inaa iska qirato way fiicanta, wax way jiraan Idris, waxbaa qarinaysaa malaha.
Wax saa ma jiraan markeniyo horta niyadda kuma siinayso dalkii oo abaare ka jiraan inaa maanta aad meel fadhiisto hilib keligaa keligiis cuno aad noqotid.
Si fiican, aad iyo aad.
Waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan filayaa saaxiibkay wariyaha haddii oo yani asaga oo la dhuntay bal inoo caddeeyo xoogaa.
Taas waa usoo laabanayna. Idris, marka hore aad baa umahadsantahay sida barnaamijka aa nooga ogolaatay runtii inaad daawadayaasheena maanta inala ciidsiisid. Bal heestee ayaad isleedahay caawa runtii ciidda ay kugula qaadan karaan daawadayaasheena?
Heesta koowaad ee caawo yacni aan rabo dadweynaha Soomaaliyeed meel daafaha dunida ku nool meel kastaa joogaani ee aan rabo caawo Horn Cable inay maanta ka dhageystaan waa heesta koowaad. Waxaa la yidhahdaa Gayaan. Waxaa sameeyey abwaan halaasi ah, waa abwaan Cabdulaahi Gacanka. Yacni heesta waxay caddaynaysaa weliba la qof qofkiisa ka maqan yahay.
Waan gartay.
Gayaan laba iscaashaqay gonad xiray ammaanada, midkood uu socdaal galo, kii kala gurxama oo gocashadu ku badantee, aniguna gadoodii lalal la. Marka waad dareemaysaan ayaan filayaa, waa ila dareenteen wariyaal.
Fanaanka hadda ayuu jalbooday runtii. Heestaas waxaan u malaynayaa waa hees runtii kugu weyn marka.
Aniga keliya iguma weynay, waxay ku weyn tahay abwaan Cabdulaahi Gacan oo aan kala dahay heesta aan leeyahay. Walaalkeeyo waan ku salaamayaa, ciid mubaarak ayaan ku leeyahay adiga iyo dhammaan inta abwaaniin ee daawanaysa.
Waan gartay. Idriso, markaad eegto fanaan walba taariikh ayuu soo maraa, waxbuu ka tagaa barnaamijyada ciidaha kala duwan ee warbaahinta ay soo saaraan, nin walba waxbaa lagu xasuustaa. Su-aal ayaan jeclaystay caawa inaan ku weydiiyo.
Maxamedow, su-aashaasi aan usoo laabano heesta, bal aan maqashiina daawadayaashana siday u ogaadaan, dib ayaan su-aashaasi ugu soo laabanaynaa.
Intaadan maqashaynin, heesta keligeed laskama qaadine, muusig baa lagu laray oo aada u macaan. Muusigeeda heesta Gayaan waxaa ku farayareystay Maxamed Karaama Sidi oo la wada yaqaano oo u hiiliyey dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool London.
Waa tahay, heesta Gayaan ayaan daawadayaal nala daawanaysaan, markaas kadib ayaan fanaanka.
Laxankana waxaa sameeyey Jimmy Sheekh Muumin, macalinka laxamiistaha macalinkood.
Waa tahay, sida aad runtii uu ka dhawaajiyey looma kala harin heesta. Bal heesta nala daawada Gayaan, dib ayaan isugu soo laabanaynaa caawa anagoo runtii heese badan idinkugu talagalin habeenkan ciidda aad nala daawan doontaan.
Gayaan laba iscaashaqay gunad xiray ammaanada, midkood uu socdaal galo, kii kala gurxama oo gocashadu ku badantee. Gayaan laba iscaashaqay gunad xiray ammaanada, midkood uu socdaal galo, kii kala gurxama oo gocashadu ku badantee.
Aniguna gadoodii, aniguna gadoodii, urkay gubanayo hilowbay gujinaye. Olyow gunuunucay, gunuunucay, ilmadu iiga godole. Olyow gunuunucay, gunuunucay, ilmadu iiga godole. Gibilkayga maqane igodli jacayl kuye, gibilkayga maqane igodli jacayl kuye. Intaanu gaagixin anuga wacula ile, igodli jacayl kuye. Intaanu gaagixin anuga wacula ile. Surargedigaago igu soo gadaal noqo, surargedigaago igu soo gadaal noqo, surargedigaago igu soo gadaal noqo. Cishqii lagu gabraarsaday hadday kala go'dooman, midba gooni daaqsado, dhibta waagu gaara oo gelilyaa damqayse. Cishqii lagu gabraarsaday hadday kala go'dooman, midba gooni daaqsado, dhibta waagu gaara oo gelilyaa damqayse. Aniguna gadoodii, aniguna gadoodii, xubbilayga guuriyo kalgacayl aguriban waayadan gardaajo gardaajo gam iwaayay jiifkee. Waayadan gardaajo gam iwaayay jiifkee. Gibilkayga maqane igodli jacayl kuye, gibilkayga maqane igodli jacayl kuye. Intaanu gaagixin anuga wacula ile, igodli jacayl kuye. Intaanu gaagixin anuga wacula ile. Surargedigaago igu soo gadaal noqo, surargedigaago igu soo gadaal noqo, surargedigaago igu Soo gadaal noqo.
Waa tahay, intaasi aan ugu gudubno heestii codka halaasayla uu qaadaya saaxiibkeena Idris Tamba, fanaanka qaaliga ee Soomaalida aad ku jeceshahay. Iminkadan weli wuuna la taagan yahay, weli kama uusan bixin stuudioga Horn Cable TV ee London ee barnaamijka caawa martido inoogu ahaa. Idris, waan kuu soo laabanaya, su-aal ayaan runtii daacad uga celiyay saaxiibka oo heestaada iga hormariyay. Su-aasha Su-aasha Fanaan walba ilaa waxbaa looga tagaa.
Soo daay, soo daay. Soo daay, soo daay. Waxba kama qabo.
Weligaa jecel ma ku soo maray? Ilaa heesahaada jecel ayaa u badan.
Dabcan waxaa ka dareemi kartaa heesahan qaadayo iyo markaan qaadayo saa u qiiroonayo. Malaha mar baan ku dhawaaday Cilmi Boodhari.
Daacad, maxaa ka tiri arrintaa?
Aniga su-aasha su-aal ka duwanaan rabaa inaan weydiiyo fanaankeena. Weligaa intaad ciid mubaarak inta u baxday waagaa yareed, lacagta kugu badan ciid mubaarak aad soo heshay meeqa ahayd?
Wallaahi waa su-aal cajiib ah, su-aal cajiib ah waaye. Waxaa waaye 2 ilaa iyo 3 4 markaan marayo waa kala qarin jiray, jawaabkaan kala gelin jiray.
Ilaa ciidamadaa badnaay.
Yaa la arkin. Kabacdi waxaan dhihi jiray waxaan soo helay ilaa iyo 6 shilin, 7 shilin aan soo helay. Marka ilaa caruurnimadu waa cudur laga koro, laakiin waanu ku farxi jirnay. Halaas ayaan waxaan ka dhigi jirnay, maxaa la yirahdaa, madadaalo waagaan aad ku yareen.
Aan sii raacsaday daacadow, markaan yaraa ciidda kabaha markii lay soo gado waxaan maahmaahan jiray ciid weyneeda markii la gaaro aan kabaha u dhigan jiray. Subax hore salaadan kusoo dukanaa, maalintii oo dhan waan ku dheelaa banooniga, waan ku ciidaa. Maalinta labaad oo ciidda markii la gaaro boorsadii ku jiraan ciidda kalaa meel u dhigan jiray. Heerkaa ay soo martay ciidda inaga joogto maanta.
Macnaha waxaa ka cabsan jirtay in dhar ciid kale lagu soo gadan ciid weyneeda oo kusoo laabanayna Bidaar, wax badanaa ku weydiin doonaa.
Maya, wuxuu ka cabsan jiray Bidaar wuxuu ka cabsan jiray in la yidhaahdo ciid kaba ma laguu soo gedin.
Fanaanka.
Kadan waxaan soo galnay dhinacii salaamaha, waan kasoo gudubnay dhinacii fanka, suudaanta, hiisii kala duwanaa. Idrisow, mid iyo laba adigoo noo soo koobaya, yaad caawa jeceshahay in aad hawada u mariso salaanta ciiddaada ku saabsan ee barnaamijka
Waxaan jeclahay inaan hawada u mariyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan inta sama ku afurtay ee soonkii Ilaahay asiibtay oo dhan. Waxaan leeyahay farxad ku wada ciida dhammaantiin, miyi iyo magaalo, qurbo iyo dalka gudihiisa, meel kastoo aad joogtiin farxad ku ciida, gaar ahaan abwaaniinteydoo dhan, gaar ahaan muusikiistayaalkayga oo dhan, gaar ahaan familkayga iyo asxaabteyda. Waxaan kaloo aan salaamayaa dhammaan reer Waaberi, waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Baydhabo, waxaan salaamayaa ilaa iyo
Idris, waxaan filayaa filayaa daawadayaal in dad badan uu caawa halkan ka salaami doono. Waxaan jeclahay
Laakiin gaar ahaan especially waxaan sii salaamayaa reerkayga, caruurteyda, xaaskayga, marwadeyda, khaasatan Maryan Xasan Maxamed, Maryan Xasan Shiino, iyo sideedeeda caruur. Ilaahay ii dhaafa, maasha Allah, iyo caruurteyda dhammaantood magacyadooda ma kala sheegi kari, maasha Allah. Waxaan kaloo salaamayaa Maryan hooyadeed, sodohday, iyo Maryan dhammaan walaalaheed iyo walaalahii dhammaan meel kastay joogaan, reer Axmed Siyaad.
Aad buu u mahadsan yahay fanaanka runtii. Marba hadduu dad sheegay, dad wuu iloobi doonaa. Weli ka farama kama qodno daawadayaal fanaaniinta caawa ee nagu soo maqan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijkii ciidda oo idinkaga imaanaya TV-ga Horn Cable Studiisa magaalada London, oo caawa si wada jiraan idinkugu daadinayna anigoo Maxamed Cusmaan Badaar iyo weliba saaxiibka Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Iminkadan waxaa garabkayga taagan saaxiibkay Fu'aad, fanaan aaday u jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta da'da yar ee haatan soo baxay ee runtii fankooda runtii isbeddel la taaban karo ku gaarsiiyey dhalinyarada haatan soo koraysa. Fu'aad, barnaamijka ciidda iyo Horn Cable kusoo dhawo.
Ciid wanaagsan oo wacan. Marka hore waxaan idin leeyahay adiga iyo bahda daadinaysa barnaamijka Horn Cable TV waa idin salaamaya, iyo dhammaan Horn Cable TV meel walba ay joogaan. Caawa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda islaamka oo idil waxaan si gooniya u salaamayaa familkayga, asxaabtayda meel walba ay adduunka ka joogaan. Waxaan caawa halkan idinku hayaa laba heesood aad u macaan. Heesta ugu horeysa waxaa la lahaa Dhaawac, waxaa sameeyey Abwaan Khayre Axmed Taani oo jooga magaalada Togdheer ee Burco. Aad baan u salaamaya abwaanka. Heestaa laxankeedana waxaa saaray saaxiibkay Mahad Tus. Waxa
Waa tahay, runtii hees waxaa jirtay markaa stuudioga aad soo gashay lagu saaray muusikadii oo xitaa fanaaniinta joogtay gilgashay. Maxay kaga duwan tahay heesaha kale?
Heesta waxaa la lahaa waa hees maymay. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, laakiin waxaan ku barbaaray magaalada Baydhabo. Heesta waxaa lagu qaaday af maymay. Waxaa la lahaa: dhulka mee injeeliya dhinigii adag ku noolalay, dadka mee injeeliya lankii adakiin dhibaane ku dhowraawaa. Heesta waxaa lahaan jiray, Allah u naxariisto, waa xusuustii fanaanka weynaa Kuusow Kunturwaare.
Muusigan waxaa saaray saaxiibkayga qaaliga, muusigiistahayga, walaalkay, ninaan aad u jeclahay oo maaragtay in badan fanka igu dhiirgeliyey oo laho oo aad garanaysaan, waa Xasan Cujeer Cajami. Aad baan u salaamaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Xasan Cujeere.
Waan gartay Xasan Cujeer, asigana waxaan leenahay ciid wanaagsan. Iminkada waxaan idinku dawayaa heestii meesha amaba stuudioga gelgishay ee asxaabta fanaaniinta iyo weliba warbaahinteena meesha joogtaba ee ahayd afka maamayga. Nala daawada.
Dhulkumaynjeelyaaninigii ada ku nololey, dadkumaynjeelya anahoylanki adakiintibaane kudhowrawa. Dhulkumaynjeelyaaninigii ada ku nololey, dadkumaynjeelya anahoylanki adakiintibaane kudhowrawa. Dhareerka waydeeray dhunjiyey dhonjolob dhuubey makoo dherigawle. Dhareerka waydeeray dhunjiyey dhonjolob dhuubey makoo dherigawle. Dhinigay fidhiido dhabankalay dadaaro kidhidheliyo leyfadee. Dhinigay fidhiido dhabankalay dadaaro kidhidheliyo leyfadee. Dhareerka waydeeray dhunjiyey dhonjolob dhuubey makoo dherigawle. Dhareerka waydeeray dhunjiyey dhonjolob dhuubey makoo dherigawle. Dhabtilaykihayo dhaisohana kalefaley dhulahata indere adahoy dhilaan amalkiindhidheeliyo fadeenaaye. Dhabtilaykihayo dhaisohana kalefaley dhulahata indere adahoy dhilaan amalkiindhidheeliyo fadeenaaye. Dhareerka waydeeray dhunjiyey dhonjolob dhuubey makoo dherigawle. Dhareerka waydeeray dhunjiyey dhonjolob dhuubey makoo dherigawle. Dhinigay fidhiido dhabankalay dadaaro kidhidheliyo leyfadee.
Daawadayaal, iminkadan waxaan kasoo laabanaynaa heestaasi aad maqlayseen. Bal iminkadan heestiisa labaad ee Fu'aad, heestan labaad ereyada, laxanka, cidda soo saartay adigaa qaada malahaasaan filaya ujeeda.
Heesta labaad waxaa la dhahaa dhaawac. Naftani dhaawacay qabtiyo dhaliisha ma mooganiye, waxaan dhowraa rajada, dhibkuna waa igu badan yahay. Dhib baan ku qabaa jacaylko, qofaan iba dhaadinba sidii u sidaa dhalana weliba dhooldhooliya. Miduu dooqii igu dhacay muddada badan dhowrayaay, kalgacalkii i dhaawacee dhib iyo hadimuu i baday. Waa abwaan Axmed Khayre oo jooga Burcosaan hore idinku sheegay, waa muusigii Mustafa Karaama, saaxiibkay qaaliga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waan gartay, malaha reer Burco caawa aad bay kuu daawanayaan, waana filayaa in barnaamijka ciidda ee aad nooga mahadnaqi doonaan, maadaama ee runtii abwaanka heesahaada soo saaraba uu joogo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Heestaa nala daawada, annagoo markaa isugu soo laaban doona qaybtii dambe ee salaamaha, aan fursad siin doona saaxiibkay Fu'aad cidda uu salaami doono.
Waa tahay, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Maxaan kaloo idhaahdaa? Luqadan doona maan ku hadlaa, ma English, ma Faransiis, ma Carabic? Waan ka soo laabanayaa intaa, waxaan u soo laabanayaa dhinacii salaamaha. Fu'aado, fanaaniinta caawa siyaabo kala duwanay salaamaha ay u kala bixiyeen. Fursadaada ugu qaalisan caawa aan ku siinaynay, iyaad salaami lahayd?
Waxaan ku salaamayaa adiga iyo horta bahda marka hore, mar labaad aan iraahdo barnaamijka taadihinaysa ee baa musli caawa sida sharafta leh aad uga casuunteen barnaamijkan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaashay fanaanada weyn, abwaanada Shamse Maxamed Food, oo caawa barnaamijka nala joogtay, oo qof aan aad u jecelahay oo caawa barnaamijkan inaa imaado ayadoo ka dambeysay oo fursaddan ii sheegtay inaa maaragtay igu soo casuunteen. Marka niow waxaan kaloo salaamayaa hooyaday, familka oo dhan oo joogaan Hargeysa, Mombasa, allahuma mustacaan, Kenya, Baydhabo, walaalkay Saciid Cabdul Baydhabo jooga iyo fahdoo dhan iyo familka oo dhan aad baan u salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliya meel walbay joogaan, fanaaniinteeda khaasatan London jooga ma soo koobi karo runtii, laakiin intii hore intii dambeba aad baan u salaamayaa. Soomaaliya dhammaan fanaaniinta dhan meesha joogaan.
Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan bahdeena Horn Cable London.
Ciid wanaagsan, waxaan aad u mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantaa asxaabta, weli waad nala socotaan barnaamijkii ciidda. Iminkadan waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad iyo weliba qeybaha kale ee fanaaniinta. Fanaaniintu kalama lacsana, waa fanaaniin fara badan oo aad mujtamaca Soomaaliyeed ee aad u jecel yihiin, sharaf iyo weliba ciisi ku leh. Saaxiibkay Cabdiraxmaan ayaan kusoo dhaweynaya. Cabdiraxmaan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan gudaha kaga jirnaa barnaamijkeena ciidda. Runtii caawa ugu talagalnay daawadayaashana ku xiran bahda Horn Cable TV inay caawa nagula ciidaystaan, maadaama fanaaniinta kuwa lagu jecel yahay caawa usoo xulnay aan ugu marti qaadnay. Runtii haddii ciid la maqlo, runtii qof walba wuxuu isleeyahay caawa bal fanaaniinta maxay idinkugu talagaleen. Dhinaceyga waxaa taagan fanaanada qaaliga ah, waa Ilwaad Iglan. Ilwaad, kusoo dhawow.
Waan dhawahay walaalo, mahadsan tahay.
Waa tahay, mar kale waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Maadaama ay ciid tahay, runtii daawadayaasheena waxay isleeyihiin caawa maxay idinkugu talagashay Ilwaad, bal maxaa ugu talagashay caawa?
Sax walaalo, adiga iyo Horn Cable TV ba aad baan idiin salaamaya, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Waxaan ugu talagalay hees la yidhaahdo Ducaqabe. Ereyada waxaa sameeyey Abwaan Fiore oo Burco ku sugan, laxankana waxaa sameeyey Maxamed Cali Taabut oo Maraykan ku sugan, aniguna waan ku heesay, Maxamed Karaaman ugu tumay.
Runtii heestaasi marka waa laisugu yimid runtii, waxaana hees la yiraahdo Duco. Yaa loo duceynayaa?
Ha, Ducaqabe waa hees maxay ahayd tolay, runtii jacayla. Waa gabadh nin jecel oo deele ducaqabe ayaan dee helay.
Waxaan rajeynayaa ducaqabahaasi runtii inuu fursad fiican helay maadaama heesna loo qaaday. Waxaan leeyahay runtii waa hees runtii xikmad badan ee dad badan ay isugu tageen. Bal marka hore heestana la daawada Ducaqaba, waan isku soo laabanaynaa annaga iyo Ilwaad.
Admiga dunida dul heehaabaya wuxuu doorbidayaa wehel uu ku dego, wuxuu doorbidayaa wehel uu ku dego. Admiga dunida dul heehaabaya wuxuu doorbidayaa wehel uu ku dego, wuxuu doorbidayaa wehel uu ku dego. Ducaa qabe haddaan deris noqonayo dadab wada gale, ducaa qabe haddaan deris noqonayo dadab wada gale, daayinkii mahadinaanu diro damiirka i faraya. Ducaa qabe haddaan deris noqonayo dadab wada gale, ducaa qabe haddaan deris noqonayo dadab wada gale, daayinkii mahadinaanu diro damiirka i faraya. Ragga doorkoogiyo goob dalxiisku wacan aan wada dawaafne iisoo durug macaano. Ragga doorkoogiyo goob dalxiisku wacan aan wada dawaafne iisoo durug Sow duurduur jacayl kuma qaban dibnaha, sow duurduur, sow duurduur jacayl kuma qaban dibnaha. Anoo daalano layl daran haraad, sow duurduur, sow duurduur jacayl kuma qaban dibnaha, sow duurduur, sow duurduur jacayl kuma qaban dibnaha. Xanuunigu durnaa dawadii helo ka socdaalay diif, xanuunigu durnaa dawadii helo ka socdaalay diif, dadka lama simee halyaydirnaa oridiisi ma noqon. Xanuunigu durnaa dawadii helo ka socdaalay diif, xanuunigu durnaa dawadii helo ka socdaalay diif, dadka lama simee halyaydirnaa oridiisi ma noqon. Raggaa doorkoogiyo goob dalxiisku wacan aan wada dawaafne iisoo durug macaano. Raggaa doorkoogiyo goob dalxiisku wacan aan wada dawaafne iisoo durug macaano, iisoo durug xabiibi, iisoo durug idaadahe, iisoo durug dugsiyo.
Waa tahay, runtii heestaasi waxaan filayaa daawadayaasheena inaad aad uga hesheen. Runtii aniga laftirkeyga intii heesta socotay runtii waxaan dareemayay inay tahay hees runtii caawa ciidda nala ciidsiisay. Heesta sidaa sheegtay waxaa tiri ducaqabo ayaa loo sameeyey, dad badanna way isugu tageen. Marka heestaasi miraheeda, laxankeeda iyo muusikeeda waa laga soo wada shaqeeyay. Adiga markaa qaadaysa dareen ahaan sidee ayaa dareemaysa?
Kolley heestu haddaanay igelin aniga ma qaadeen, laakiin waa hees i gashay, erayadeeda iyo laxankeeda ina saameynaysa, marka saasaan u qaaday heesta.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal maadaama ay ciid tahay, maxaad ku xasuusataa yaraantaadii ciidda?
Alla dee yaraantii wax badan baan ku xasuustaa. Waxaan ku xasuustaa yaraantii dee in la baxo oo leexooyinkii la koro oo biibiilayaashii lasoo iibsado oo dee magaaladoo dhan ay dee wada ya ay wada kacsanta, wada ciidayso. Yaraantii runtii aad waqti aad u macaan buu ahaa. Dhowr qurbaanu joognaa hadda, qurbahaasi dee in la ciidayo iyo in kale iyo dee maba dareemaysid inta islaamkoo dee isku timaado oo masaajka la yimaado oo maalinta ciiddaa la tukado maahe. Dee England baynu joognaa, England dee in ciidtii in kale meegaa.
Runtii magaciina waa wadataa England. Runtii maadaama ay ciid tahay, fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, yaad halkan ka salaami lahayd ehladaada, qaraabadaada iyo asxaabtaada?
Waxaan walaala salaamaya dhammaan eheladeyda, walaalahay, waalidkay, dhammaan asxaabtayda. Qof qof haddana waan salaamayaa, waxbaan iloobay waa layga cadhoonaya. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa labadayda caruura, Ugbaad Maxamed Cali iyo Anwar Maxamed Siciid Faarax. Waxaan salaamayaa saygayga Cabdi Mooto Cali oo isaguna ila socdo oo igula sugan goobta. Haa, aan ciid mubaarak leeyahay. Adigaan ku salaamaya walaala, ciid mubaarak. Horn Cable TV, abwaanada, fanaaniinta, dhammaan Soomaali Maxamed meela joogaan baan waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Runtii aad ayay u mahadsan tahay. Mar kalena waan kaaga mahad celinaynaa maadaama martiqaadkan caawa aad naga ogolaatay, daawadayaasheena caawa hees runtii ay runtii ku ciidaysan karaan halkan ugu qaatay. Waxaan ku leenahay mar kale aad ayaa u mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay walaalo.
Waa tahay daawadayaal, aniga iyo Ilwaad England waxaan idin leenahay mar kale ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Waa tahay, mar kale waxaan filayaa daawadayaal inaad heesaha caawa inoogu talagaleen fanaaniinta runtii Faarax Murtiile iyo sidoo kale Anise inaad
Magaca ku dhaho edabsan ugu raacay.
Runtii waxaan filayaa in abwaankaaga uu leeyahay waa in loogu yeeraa Edabsan. Marka waxaan ku leeyahay Aniso Ismaaciil Edabsan, bal heestan hoggaansan bal maxaad macnaha ku doorateen inaad caawa halkan ka qaataan?
Mahadsani Daacad. Horta haddaan ku horeeyo ta magaca, abwaanku isagaa magaca ii bixiyey oona ku mahadsan yahay. Anna habi baan ku ahay.
Maasha Allah, kolle fanaaniintu waxaan u malaynayaa qof magac keliya lima jiro. Marka waan ku faraxsanay inuu abwaankaygu ii bixiyo magac weliba fiican. Aad buu ugu mahadsan, waan uga mahad celinaya isagaana ii bixiyey. Heestan Daacadow walaalo, midhaha iyo laxankaba abwaankayga iska leh. Muusigana waxaa tumay Qaasin Karaama, Mustafa Karaama, ha sorry, hadal kuma jiro, laba ninoo walaalaa. Mustafa Karaama tumay iyadana. Waana iyaduna way cusub tahay, iyadana hadda daawaha laga soo qaaday. Marka heesta dee Daacadow dee wadaadku wuu yara doonayaayo, wuxuu rabaa inuu qararac igu soo galo annagoon isla hadlinba oo isla heshiino, waxbana dhex marinba. Marka anna waxaan leeyahay, war dee isma garanayne, bararta ii kaadiyo, dee lamaba ku garanaye. Marka taajale yar baa ka horeysa oo aa ku daawan doontaan kilibta. Marka adigu hees baanu sheekadii kusoo gebagabaynay. Marka heestu waa page-kiisi uu kuu sheegay. Marka anna waxaan uga celinayaa hanku dumarka waa guusha, ragna hoosu dhigidiisa, adoon guur ku hawshoonin, hanti reerka yaga siinin, habka guurka labadeenna haasaaba ka horeeya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wala waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal.
Walaal waa shiran baynu ka wuli.
Haye.
Marka dushaasaan kaa arkaa moogtahay.
Haye.
Aabahana waan aqaanaa, awogana waan aqaanaa, reer kulena waan aqaanaa.
Haye.
Marka waanan kaa helay.
Cajiib, haye.
Waan kusoo doonayaa arbacada mooyaane, arbacada kale mooyaane, arbacada saddexaad. Ta saddexaad maanta, ta afraad baan kusoo doonayaa, u sheeg reerkiina oo isdiyaari.
Ma aniga?
Haa.
Oo saad ii soo doontay minagas garanaynaba.
Dee anaa ku garanayna dee maxaa hadhow baynu isbaran doonaaye. Waan kusoo doonayaa, isdiyaari baan ku.
Naabalyaabkan kaalaya, ma qof aanad garanayn baa la iska soo doonaa?
Dee basonigan hadda ku kasta aabbaha baan garanaya, baan ku garanaya, waxaan doonayaa guur baan socdaan guursanayaa. Arbacadan maahan kuli. Arbacada kalena maahan kuli. Ta saddexaadna maaha. Waa ta afraad. Saa ugu sheego, reerkii saa ugu sheeg.
Waar dhegayso, dhegayso.
Haa.
Dee walaal, anigu haddaad adigu iga hesha, anigu kaamaan helin.
Dee adiga Yaa wax ku weydiinaya anigu baa isaa tahay adduunka rag baa maamula.
Ismana garanaynaba.
Sababta waxaan socnaa waa guur weeye. Kowdhe. Wanaag baan ku doonaya.
Naindha adaka.
Carabtu waxay ku maahmaahdaa.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Carabtu waxay ku maahmaahdaa alxub bacda zawaaj. Jacaylku waa guurka dabadii.
Walaal, af Soomaali maad igula hadashay.
Jacaylku waa guurka dabadii. Guurka hortibaad rabtaa iyo luqluq marow iyo caynka no way. Hadhow baad jeclaan doontaa.
Marka la isguursado Ayaa haddana marka dambe la isjeclaanaya.
ayaa la iska helaa.
Waar anigu kuma jiro, anigu nin aanan jeclayn ma guursanayo.
Jeclayna?
Haa, doonina maayo nin aanan jeclayn.
Ugu taag waaye hadalkii balan heestan ku dayo.
Hoggaan baa bulshada deeqa, hilintoosan marisiiya. Hoggaan baa bulshada deeqa, hilintoosan marisiiya. Kobta hadalsan baa deeqa, qurbaa hablaha deeqa, dhibaa waalid baa deeqda, wiilala kalaa deeqa, hanti laga baxshaa deeqda, waanaan ku hayaa taasi, waanaan ku hayaa taasi. Hoggaan baa bulshada deeqa, hilintoosan marisiiya. Hoggaan baa bulshada deeqa, hilintoosan marisiiya. Kobta hadalsan baa deeqa, qurbaa hablaha deeqa, dhibaa waalid baa deeqda, wiilala kalaa deeqa, hanti laga baxshaa deeqda, waanaan ku hayaa taasi, waanaan ku hayaa taasi. Adigooni hawlaynin, hawada iskaynaynin, adigooni hawlaynin, hawada iskaynaynin, habka guurka labadeena maanta aynu ku heshiino. Adigooni hawlaynin, hawada iskaynaynin, adigooni hawlaynin, hawada iskaynaynin, habka guurka labadeena maanta aynu ku heshiino.
Sudhigidiisa hadda guurku hawshoonin, hanti reerkayaga siinin, habka guurka labadeenna, himilada jacaylkeenna, wadahana quluubtayda, habka guurka labadeenna asawa ka horeeya. Anigon ku hawlaynin, kuna hadal xumaynaynin, anigon ku hawlaynin, kuna hadal xumaynaynin, habka guurka labadeena horta aynu ku heshiino. Anigon ku hawlaynin, kuna hadal xumaynaynin, anigon ku hawlaynin, kuna hadal xumaynaynin, habka guurka labadeena horta aynu ku heshiino.
Waxaan ku arkaa heego hufano xishooda miidhan. Waxaan ku arkaa heego hufano xishooda miidhan. Ku habboon inaan doono hanti iyo katuba geela, waalidkeed hortaga maanta hibadiina weydiisto, ku hagooga maamuusna, ku hagooga maamuusna, ku hagooga maamuusna. Waxaan ku arkaa heego hufano xishooda miidhan. Waxaan ku arkaa heego hufano xishooda miidhan. Ku habboon inaan doono hanti iyo katuba geela, waalidkeed hortaga maanta hibadiina weydiisto, ku hagooga maamuusna, ku hagooga maamuusna, ku hagooga maamuusna. Adigooni hawlaynin awada iska ilaynin, adigooni hawlaynin awada iska ilaynin, abka guurka labadeena maanta aynu ku heshiino. Adigooni hawlaynin awada iska ilaynin, adigooni hawlaynin awada iska ilaynin, abka guurka labadeena maanta aynu ku heshiino.
Waxtahay halyey muuqda, haybad loo kalgacal miidhan. Waxtahay halyey muuqda, haybad loo kalgacal miidhan. Hadalkiisa loo yeela oo hanada loo qaada oo hoyga loo jooga, hantidiisa loo dhowra, heshiisna lala qaata, waana ku hayaa taase, waana ku hayaa taase. Waxtahay halyey muuqda, haybad loo kalgacal miidhan. Waxtahay halyey muuqda, haybad loo kalgacal miidhan. Hadalkiisa loo yeela oo hanada loo qaada oo hoyga loo jooga, hantidiisa loo dhowra, heshiisna lala qaata, waana ku hayaa taase, waana ku hayaa taase. Anigon ku hawlaynin, kuna hadal xumaynaynin, anigon ku hawlaynin, kuna hadal xumaynaynin, habka guurka labadeena hadda waynu ku heshiinay.
Binkoodhka keligay kolay haysan maaye, intaan qaata kaagaan kaygana ku siino, labadeennan kaadhbaan isla kaashan doonaa, labadeennan kaadhbaan isla kaashan doonaa.
Ikaalay gacaaloy waiskaashii noloshu. Waa heestaasoo aniga iyo Anise Edebsan, inantan Edebsan baan bixiyo weliba ayaa la yidhahdaa, ayaan wada qaadi doonaa insha Allah.
Waan usoo laaban doonaa heestan. Runtii waa hees xikmad leh. Runtii maxaa kugu dhaliyay inaad heestan aad samayso, runtii ayadoo aan ognahay in caringka uu jiro halkan, kaabkana uu ka jiro?
Waa wacyigelin baan ugu talagalay inaan wacyigelino oo ay tahay labada family marka ninankiyo marka imika laba ay jiraan, nin iyo naag qoysahoo isqaba, waxaa qurux badan sida cadaankuba ay sameeyaan: ninkuna wuu shaqeeyaa, gabadhuna way shaqaysaa, carruurtooda way ilaashadaan, ikanba isku keenaan. Taasaa lagaga bixi karaa waddankan. Laakiin macquul maaha in gabadhu ay cayr qaato, haddana weliba ay noqoto single mother, iyadoo nin qabo haddana ay single mother noqoto. Waxaas soconaya maaha. Waa in reerku isku qornaado oo ninkuna uu shaqo tago, gabadhuna ay shaqo tagto, xitaa haddii ay markay umushiyo, markay awraha tahay, carruurta kurinaysa waa gaar weeyaan oo ninku shaqeeyo. Marka waxay iga ahayd wacyigelin ah sheekadaasan kaga bixi karaa waddankan, oo waatan ku jirta dee qurbihii kadeed noqoy korintii carruurtiyo sida laysu kaashado. Kaartadeeda waa tan, kaartadeedii waa tane. Haa, aan saa haddii samayn.
Marka miraha iyo laxanka oo adaa iskale?
Haa, midhaha iyo laxanka anigaa iskale, haa, sameeya.
Waa tahay. Bal daawadayaal, heestana la daawada, kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Waa heesta runtii ugu talagalay caawa habeenkan, waa Faarax Murtiile. Dib ayaan iskugu soo laabanaynaa.
Qurbihii kadeed noqoy korintii carruurtiyo, qurbihii kadeed noqoy, qurbihii kadeed noqoy korintii carruurtiyo, qurbihii kadeed noqoy. Sida laysu kaashado kartadeedii waa tani, sida laysu kaashado kartadeedii waa tani. Adna keerin baad noqon Capital Home ka hawlgasha, kaalmaysa aadmiga, aniguna tagsan kori. Adna keerin baad noqon Capital Home ka hawlgasha, kaalmaysa aadmiga, aniguna tagsan kori. Kalahada subaxdana anaa kaa horkacayo, koobkayga shaana anigaa karsanaye, adna kaaga kaadkow. Kalahada subaxdana anaa kaa horkacayo, koobkayga shaana anigaa karsanaye, adna kaaga kaadkow. Binkoodhka keligay kolay haysan maaye, intan qaato kagaan kaygana ku sino, labadiinnan kaadhbaan isla kaashan doonaa, labadiinnan kaadhbaan isla kaashan doonaa. Ikaalay gacaaloy, oy kaalay gacaaloy, way iskaashii noloshuye. Binkoodhka keligay kolay haysan maaye, inta qaata kaagaan kaygana ku siino, labadeennan kaadhbaan isla kaashan doonaa, labadeennan kaadhbaan isla kaashan doonaa. Ikaalay gacaaloy, oy kaalay gacaaloy, way iskaashii noloshuye.
Qurbihii kadeed noqoy in layskaashadaba reer lagu kasbaaye. Qurbihii kadeed noqoy in layskaashadaba reer lagu.
Kaalmaysa aadmiga adna kaabla ii noqo. Kalahada subaxdana anaa kaa horkacayo, koobkaaga shaahana anaa kaaga filane, adna kaabka kaadkow. Kalahada subaxdana anaa kaa horkacayo, koobkaaga shaahana anaa kaaga filane, adna kaabka kaadkow. Binkoodhka keligay kolna haysan maaye, intan qaata kagan kaygana ku siino, labadeena kadhban isla kaashan doonaa, labadeena kadhban isla kaashan doonaa. Ii kaalay gacaalow, hoy kaalay gacaalow, waa iskaashi noloshuye. Binkoodhka keligay kolna haysan maaye, intan qaata kagan kaygana ku siino, labadeena kadhban isla kaashan doonaa, labadeena kadhban isla kaashan doonaa. Ii kaalay gacaalow, hoy kaalay gacaalow, waa iskaashi noloshuye.
Haddaynaan iskaalmayn kobta gaari mayne, haddaynaan iskaalmayn, haddaynaan iskaalmayn kobta gaari mayne, haddaynaan iskaalmayn. Keli keli ma fiiniyo qofba kiisu kaariye, keli keli ma fiiniyo qofba kiisu Kaariye. Adna keerin baad noqon kabitaloom ka hawlgasha kaalmaysa aadmiga, aniguna tagsan kori. Adna keerin baad noqon kabitaloom ka hawlgasha kaalmaysa aadmiga, aniguna tagsan kori. Kalahada subaxdana anaa ka horkacayo, koobkayga shaacana aniga karsanaye, adna kaaga kaadkow. Kalahada subaxdana anaa ka horkacayo, koobkayga shaahana aniga karsanaye, adna kaaga kaadkow. Binkoodhka keligay kolay haysan maaye, inta qaata kaagaan kaygana ku siino, labadeennan kaadhbaan isla kaashan doonaa, labadeennan kaadhbaan isla kaashan doonaa. Ii kaalayga caaloy, way kaalayga caaloy, way iskaashi noloshuye. Binkoodhka keligay kolay haysan maaye, inta qaata kaagaan kaygana ku siino, labadeennan kaadhbaan isla kaashan doonaa, labadeennan kaadhbaan isla kaashan doonaa. Ii kaalayga caaloy, way kaalayga caaloy, way iskaashi noloshuye.
Karti iyo dadaaliyo kabaha dhaqaala ubad lagu korshaaye. Karti iyo dadaaliyo kabaha dhaqaala ubad lagu korshaaye. Kalamka Subaxdana anaa kaa horkacayo, koobkaaga shaahana anaa kaaga filane, adna kaabka ka adkow. Kalahada subaxdana anaa kaa horkacayo, koobkaaga shaahana anaa kaaga filane, adna kaabka ka adkow. Binkoodhka keligay kolna haysan maaye, intaan qaata kagan kaygana ku siino, labadeenna kadhban isla kaashan doonaa, labadeenna kadhban isla kaashan doonaa. Ii kaalay gacalow, hoy kaalay gacalow, waa iskaashi noloshuye. Binkoodhka keligay kolle haysan maaye, intaan qaata kagan kaygana ku siino, labadeenna kadhban isla kaashan doonaa, labadeenna kadhban isla kaashan doonaa. Ii kaalay gacalow, hoy kaalay gacalow, waa iskaashi noloshuye.
Ikaalay gacaloy way, way kaalay gacaloy, way iskaashi noloshuye.
Ii kaalay gacalow, hoy kaalay gacalow, hoy waa iskaashi noloshuye.
Ikaalay gacaloy way, way kaalay gacaloy, way iskaashi noloshuye.
Ii kaalay gacalow, hoy kaalay gacalow, hoy waa iskaashi noloshuye. Ii kaalay gacalow, hoy kaalay gacalow, hoy waa iskaashi noloshuye.
Faarax, markii laga tago caawa heesta aad ugu talagashay, markii ciid la yiraahdo qofba waxba ayuu ciid kusoo xasuustaa. Bal adiga maxaad kusoo xasuustaa markaad maalinta ciidda aad aragto ama heesta ciidda oo kaleet aad dhagahaaga ku dhacan?
Dee ciidda waxaan kusoo xasuustaa in salaada la tago oo lasoo tukado, dadkoo qamiis cadcadsta, cadar isjiiraya, barafuunka oo xadka baxa, uunsiga oo laba qarxaya, muxuu ahaa caruurta oo qadaadixda qawada hayso, ciyaalka lacag la siinayo, caruurta oo muxuu ahaa dibadda loo saarayo, muxuu ehelkoo lala xiriirayo, dadkii muxuu ahaa ay soo cadhooteen oo kale iyo caloolxumadu haysay oo aad iska fasaxayso, leeyahay saamaxnaakun, saamaxnaakun. Anna imika waxaan leeyahay saamaxnaakun, wax allaale ciddii aan wax u qabay waa in saamaxay, anna isoo saamaxa wixii muxuu ahaa aan yar duray ama yar qoonsaday, erey ahaato af iyo adin iyo gacanba, saamaxnaakum ma leeyahay. Dee waxaase lagu xasuustaa maxaa ciid malay.
Heestaasi ka wada hesheen runtii waxay ahayd heestii ugu dambeysay ay ka heleen ayaan iraahda ay fanaaniinta caawa inoo soo xuleen. Waan ugu mahad celinaynaa in haatan ee halkan inagu soo booqdaan. Runtii caawa ay tahay habeen ciida oo dadkana ayna wada sugayaan in bal ay dhageystaan heesaha ay inoo hayaan fanaanka weyn runtii ee abwaanka iyo weliba majaajiliistaha oo runtii dadka aad ugu qoslisiiyey waa Faarax Murtiile iyo sidoo kale Anise Edebsan. Waxaan rabaa inaan hal su-aal ku weydiiyo intaan barnaamijka ka bixin. Ciidaha markii aad yareed, ciiddii inta baxday oo aad lacag soo weysay oo kugu xumeed ciiddee ahayd?
Walaa ciidda aan lacag soo waayey muxuu ahaa maba garanayaba xilli way dee ehelkaa badnaayo. Anigu marka ciyaalka haddii aad abtiga ka weydo adeerkaad ka helaysaa, haddaad labada ka weydo eedadaad ka helaysaa, haddii kale habaryartaad ka helaysaa, ama walaashaad ka helaysaa, ama walaalkaad ka helaysaa, ama hooyadaad ka helaysaa, ama aabaad ka helaysaa, ama jiraankaad ka helaysaa, ama aabbaha saaxiibkiibaad ka helaysaa, ama awowgaa saaxiibkiibaad ka helaysaa, ama mar kasta baan ku dhafnatay jeebkaa furan soo aragtay maa. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam antum bikhayr. Waliba ummadda Soomaalida waxaan leeyahay isa saamaxa, caloosha isu fura, halaysa saamaxo. Qofkii qof maagay, qofkii qof cadhooday, halaysu wada saamaxo. Gobolkii gobol maagay, xaafaddii xaafad maagtay, madaxii madax maagay, maxaa wasiirkii wasiir maagay, xildhibaankii xildhibaan maagay, caaqilkii caaqil maagay, suldaankii suldaan maagay, jiraankii ismaag maagay, dhammaantiin issaamaxan odhan lahaa. Ha iscafiyaan, ha iscafiyaan baan leeyahay.
Waa kusoo laaban doonaa salaantaada. Adigana waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ciiddii runtii kugu farxad badneed ciiddee ahayd?
Mahadsani Daacad. Ciiddii ugu farxadda badnayd, kolley dee dadku ciidaha waxay ku farxaan markay yaryar yihiin. Dadku haddii waaweynaadaan dad waaweyn noqdaan, kolley ciiddu waa iska ayaamaha kalluun bay kala midtoo caruurahooga iyo waxaasi ciidsiiyaan. Laakiin aniga ciiddii iigu farxadda badnayd, kolley ciido badan baa jiray, laakiin haddaan sii xasuusto waxay ahayd ciidaan Hargeysa joogay oon yaraa.
Marka
Maxaad ku xasuustaa ciiddaas?
Waxaan ku xasuustaa ciidda meel fiican baa laygu soo ciyaarsiiyey, dhar yaroo qurux badan baa lay iibiyey. Maasha Allah, waan fiilgarayn karaa hadda ciiddii sida waagayd. Marka kolleyba laakiin qof weyn maan ahayna, waan yaraa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, yaad halkan ka salaami lahayd eheladaada, asxaabtaada iyo qaraabadaada iyo weliba abwaanka oo runtii asaga xataa kula jooga caawa?
Mahadsani Daacadow, aad baan horta idinka mahad celinayaa. Waxaan horta u salaamayaa dhammaan bahda Horn Cable TV meel kastii adduunka ka joogto. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, waa mahadsantihiin. Waanan ku faraxsanahay inuu yahay waraysigii koowaad ee laga qaado oo weliba ciid ku soo aaday, oo weliba fankaygii cusub ku soo aaday, oo abwaankaygana ay garab istaagsan yahay.
oo weliba ciid kusoo
Ma qiyaasi karo feelingkayga, ma yani farxaddayda lama qiyaasi karo. Waxaan ku leeyahay Daacadow, adiga iyo bahdaada oo dhan ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunyada ka joogtana waan wada salaamayaa. Abwaankayga qaaliga ah ee aanan marnaba ka tegi karin, ee marnaba iloobi karin, ee caawa u sababa halkan anigu goobtan inaan imaado. Aniga reer Horn Cable TV may aqooneyn, laakiin waxaan ku yimi madaxa Faarax Murtiile oo wax iga dhigay, soo saaray, maasha Allah. Isagana waxaan leeyahay abwaan jiro joog, magacaha jiro. Waa abwaan Cawil Faarax, Cawil Faarax Murtiile, waa abwaan, waa jilaa, waa xaweeyaan waa laxamayste, waa abwaan, waa jilaa, waa fanaan, waa wax kastaba dee.
Daawadayaashana maxaad leedahay oo ayagana kaa daawanaya
Inta haddaan kaga soo noqdo, dhammaan daawadayaasha Soomaaliyeed ma kala qaadqaadi karo, waan wada salaamayaa. Inta magacayga iyo muuqayga taqaan waan salaamayaa, ilmahayga waan salaamayaa, hooyaday macaan iyo aabbahay macaan labadaba waan salaamayaa. Fanaaninta Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogtana waan salaamayaa, aan ka midka ahay. Saxaafadda Soomaaliyeedna waan wada salaamayaa, all of the world, adduunka meel kasta ka joogto waxaan leeyahay waa kulli caam wa antum bikhayr.
Waa mahadsan tahay abwaane, maadaama runtii waa kaaga mahad celinaynaa inaad adiga iyo fanaanada noo imaataan caawa, aa ciidda nagala qayb qaadataan, waan ku faraxsannahay. Ugu dambeyn, adiga yaad halkan ka salaami lahayd?
Waxaan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay oo dhan, qoyskayga, xaaskaygaan salaamaya, dhammaan faamiligaan salaamaya, carruurtaygaan salaamaya, meel kastoo ehelkaygu joogaan salaamaya, ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya, guud ahaan caalamka islaamka o dhan baan salaamaya. Waxaan salaamaya badaha saxaafadda iyo Horn Cable TV iyo saxaafadda guud ahaan oo dhan baan salaamaya. Waxaan kale aad iyo aad iyo aad u salaamaya xaafaddan deganahay Hays oo ka tirsan London, Hillingdon, Yurub. Waa salaamantiin.
Waa tahay, aad ayay u mahadsan yihiin fanaaniinta. Runtii barnaamijkeena caawa aan ugu talagalnay inaad dabaaldega ciidda nagala qayb qaadataan, aniga iyo bahda dhammaan Horn Cable TV, anigoo Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad oo barnaamijka idiin daadihinayay, iyo sidoo kale Maxamed Cismaan Bidaar oo runtii isagana barnaamijka nala daadihinayay, saaxiibkeen Jerry iyo Maxamed Qadar oo ayagana kaamirada gadaal ka taagnaa ina caawinayay. Kulligeen waxaan idin leenahay intaan barnaamijkan barnaamij lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ciid wanaagsan, daawadayaal.